Okay, waxaan fiirinaa test locationka. Test locationka markaad testiga samaynaysid, elementiga aad test aad ku samaynaysid thicknesskiis waa inuusan ka yaraan 100 millimeter ama 10 centi. 10 centi waa inuusan thicknesskiisu uusan ka yaraan minimum waaye. Sidoo kale surfacekaagu waa inuusan ahayn surfaceyadan, surfaceyada noocaana. Kan waxaa loo yaqaanaa honeycombing surface, kan waxaa loo yaqaanaa scaling surface, kan waxaa loo yaqaanaa rough texture surface. Waa surfaceyo aan smooth ahayn oo sinayn. Marka surface concrete hadduu saa yahay, totally testing kuma samayn kadhib. Surfaceka waa inuu ahaado surface clean ah, waa inuu ahaado smooth ahaado, waa inuu ahaado surface siman, surface siman. Okay, markaad dooranaysid areada aad ku samaynaysid testiga, waxaa jira factoro aad qiimeynaysid ama factoro aad consider garaynaysid. Waxaa ka mid ah strength of concrete, awoodda concrete-ka aad si estimate garaysid. Waxaa ka mid ah nooca surface-ka, waxaa ka mid ah nooca concrete-ka, normal miyaa mise waa light concrete. Waxaa ka mid ah moisture condition-ka. Surface-ka waa inuusan moist ahayn, waa inuu yahay dry yahay, qallalan yahay. Direction of testiga, laba direction baa la gol yahay: inuu ahaado vertical iyo inuu ahaado maxay? Horizontal, angle 90 iyo angle 0. Surfaceka aad ka samaynaysa testiga waa inuusan ka yaraan 30 centi oo lagu dhuftay 30 centi. Yani areada aad ka qaadaysid waa inay ahaato area square oo 30 times 30 ah minimum. Okay, markaad samaynaysid preparationka, intaad testiga aad samayn preparationka samaynaysid, marka hore waxaad isticmaalaysaa abrasive stoneka hadda ini sheegayey oo dhagaxan ah ayaa waxaad samaynaysaa, waxaa ku simaysaa surfacekaagii. Surfacekaagi ayaad ku simaysaa, waxaa ka dhigaysaa dry and smooth and loose surface ayaad ka dhigaysaa. Haddii surfacekaagu marka hore uu ahaa smooth ahaa ama uu sinaa, automatically waxaa samayn karaa testiga adoo aan isticmaalin stone. Haddii wax biyo ay joogaan ama uu qoyan yahay oo kale, waxaad samaynaysaa biyahaas waad ka masaxaysaa ama waad ka saaraysaa. Waa inuu ahaado maxay? Dry ahaado, qallalan yahay. Biyahaas haddii surfacekaaga maxaa isagoo moist ah ama qoyan haddaad isticmaashid, wuxuu hoos u dhigayaa maxay? Resultigii result ayuu hoos u dhigayaa oo wuxuu saameynayaa rebondingkii uu saameynayaa. Okay, wax su'aala?
Injineer, ma qoyaanku ma dusha wax yar ka qoyan baa mise qoyaan soo dhan?
Waxaa laga hadlayaa dusha weeye. Horta testing waxaa lagu sameeyaa waa hard concrete. Hard concrete macnaha waa concrete qalalay. Marka concrete soft oo markaa la shubay laguma samayn karo. Marka waxa qoyaanka laga hadlaya waa qoyaanka surface-ka kore weeye.
Wax yar oo macnaha ku hara dushiisa.
May, waa inuu dry yahay totally, waa inuu dry yahay wey. Ya, waa soo sheegna. Waxaan nidhi waxaa lagu ogaanayaa awoodda iska caabinta ee compressionka, compressive strength, awoodda iska caabinta ee compressionka ee concrete ayaa lagu ogaanaya. Laba hab baa lagu ogaadaa: inaad soo qaadatid maxaa samplekaagii oo aad samaysid cube, aad geysid mashiinka, geysid, jebisid. Taas waa destructive test. Waxaa jira non destructive test oo kan ah, waa inaad ku ogaatid, laakiin waxaa ku samaynaysaa maxay? Ya correlation, yani waxaad la xiriirinaysaa kii compressionka caadiga ah. Wax su'aala? Kan kaliya waa isticmaali kardhaa, laakiin wuxuu ku siinayaa yani result ka badan intii saxda ahayd. Accurate wuu yahay, laakiin markaad soo qaatid laba cube oo waa ka qaadid hammer test oo haddana jebisid, waxa u dhexaynaya difference u dhexaynaya, yani kana ka badan. Waa sida shalay marka line DCB ga waxa laga soo saaraya CBR ka laga soo saaro DCB ga wuxuu ka badan yahay CBR ka laga soo saaro lab. Marka waa estimation, yani waxaan u isticmaalanaa estimation. Ya, tolerance buu leeyahay, tolerance buu leeyahay.
Wuxuu kaa caawinaya, for example, dhismo taagan oo kale, waar la shubo oo kale oo samplekiisi aad helayn oo kale ayaa isticmaalaysaa. Wuxuu ku siinaya indication ayuu ku siinaya. Wax su'aala? Su'aal kale? Okay, procedureka marka hore waxaa jira diyaarinta. Marka hore wuxuu ku yidhi waxaa raacaysaa manufacturerka soo saaray hammerka ayaa waxaa raacaysaa instructionku ku siiyey ama macluumaadku ku siiyey qaabka loo isticmaalayo hammer. Marka xigta saa u samaysay testing, waxaa samaynaysaa waa in surfacekaagu ahaado smooth, clean and dry. Waa intaas soo sheegnay, very important weeye. Haddii surfacekaagu uusan clean ahayn, smooth ahayn, resultii kuu soo baxay maaha result saxa maaha, result saxa maaha. Haddii uusan smooth ahayn oo kale oo la simi karo oo kale, waxaa isticmaalaysaa abrasive stoneka. Haddii aan la simi karinna, waxaa samaynaysaa positionkaas waad ka wareegaysaa, wax u wareegaysaa maxay? Position kale. Labada testi inta ugu yar ay isku jiri karaan waa 2 cent ama intuu u jiri karo edge of concrete. Yani for example, waxaa rabtaa concrete-kaaga meeshu ku dhammaanayo iyo meesha testiga ka qaadaysid waa inay minimum isku jiraan maxay? 2 cent minimum ah. Yani waxaa la diidaya edge-kana ka qaadid, edge-kana ka qaadid. Marka aad qaadaysid cabirkaaga, measurementigaaga waa inuu ahaado angle-ka contact, waa inuu ahaado vertical ama horizontal, labadaba, vertical ama horizontal. Yani haddii surfacekaagu hadduu yahay horizontal, hammerka wuxuu noqonaya maxay? Vertical wuxuu noqonaya, saasuu noqonaya ama saasna u qaadi kadhaa, labadaba, downward iyo upward labadaba. Haddii surfaceka uu yahay surface taagan oo vertical ah, hammerka wuxuu noqonaya isagu horizontal buu noqonaya. Markaas wuxuu cagsi ku yahay maxay? Surface. Okay, operationka qaabka u fulinaysid, wuxuu ku yidhi hammerkaa qabanaysaa, si adag xoog lagu qabanaysaa, waa inuusan kaa dhicin. Then waxaad samaynaysaa allow plunger to impact perpendicularly to the surface being tested. Plungerku waa inuu la ahaado perpendicular la ahaado surface-ka. Gradually increase the pressure on the plunger until the hammer impacts. Si gradually ah, tartiib tartiiba ayaad u kordhinaysaa pressure. Hal mar ma riixaysid, hal mar ma riixaysid, gradually baa la rabaa. Markuu impactiga sameeyo, waxaad qoraysaa, record garaynaysaa number of rebounds, number of rebounds. Simply, waagii waxaa jiri jiray kuwo leh mastarad leh oo qofku uu qorayo, laakiin kan waa digital, isagaa kuu soo saaraya numberkii toos, 30, 25, 40, wuxuu ahaada waa qoranaysaa bas. Take minimum of nine valid reading to obtain a reliable estimate of rebound number for the test location. Minimum waxaa qaadan kartaa sagaal reading. Yani halkii position waxaa la rabaa inaad qaatid 10 ama sagaal, sagaal ama 10 baa qaadanaysa. Ensure that no two impact points are closer than 25 millimeter and none are within 25 millimeter of an edge. Yani labada pointi waa inaysan isku jirin wax ka yar 2.5 centimeter. Edge-ka ama geeskana waa inaysan u jirin wax ka yar 2.5 meter. Yani edge-na ha ka qaadin, laba pointi isku dhowna ha ka qaadin. Minimum waa inay isku jiraan 2 senti, 2 senti bar. Wuxuu yidhi waxaa la jecel yahay in la sawiro grid lines, grid lines aad sawirtid cabirkoodu yahay 25 to 50, si distancega, si ay u ogaatid distancegaaga. Yani inta waxaa la sameeyaa, waxaa la soo qaataa qalin ama chest oo kale, meesha testa ka qaadaysid waxaa ku sawiraysaa grid lines, squares baa samaynaysaa. So squares waxaa ka qaadaysaa test, kan test waan ka qaadaya, kan test waan ka qaadaya, kan test waan ka qaadaya. Haddii aadan samaynayn, waa inaad xaqiijisid distanceigaas inaad dhaafin mar kasta, edgena aad ka qaadin. Haddaan dhaho meeshaan aan ka qaadaya testiga, edgekaas oo kale waa khalad, ama halkaan oo kale waa khalad, ama laba point isku dhow oo kale lama ogola. Okay, wax su'aala operationka iyo procedureka? Any question?
Amani waa clear, suma?